Qaar ka mid a beelaha dega magaalada Kismaayo ayaa kasoo horjeestay dhawaaq ka soo yeeray qaar ka mid a qurbajoogta beelahaasi oo ku aadanaa hanaanka loo wajahayo qabashada gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Siduu kusoo waramaya mar kale waryahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Honesty.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ballaaran waxa ay ku yeesheen magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Kulankaas ayaa waxa ay uga hadlayeen hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid a qurbajoogta beeshaasi, hadalkaasoo ku aadanaa in ay ka dhawaajiyeen inuu maamulka Jubbaland ka seexday qabashada gobolka Jubbada Dhexe ee ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Halgankii la soo galay ee laga soo bilaabay xuduudda ilaa ay halkan in lagu imaaday waqti dheer, kan kalena inuu waqti dheer u baahan yahay. Kaa kale waqtiga dheer u baahan wuxuu u baahan yahay tabaabusho, abaabul, barnaamij dheer buu u baahan yahay. Wuu socdaa barnaamijka isaga ah, meel fiican buu marayaa intaan ka ognahay, xogaal aan ka nahay. Ciidamadii baa la dhisay, meel dheer buu marayaa. Waxaan leenahay annagu maalin waxaan taageersannahay barnaamijka uu madaxweynaha hormuudka ka yahay ee Jubbada Dhexe lagu waxeynayo. Waxaan ka soo horjeednaa oon diidannahay oo cod dheer iyo cod gaaban aan ku diidaynaa dadka Nairobi fadhiyo ee dhibaateenayo halganka hadda loo socdo ee la rabo in Jubbada Dhexe lagu qabto.
Markaan ka hadalnaa arrinta Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe waxay ka mid tahay gobolka Jubbaland bay ka mid tahay, waa magaalo maxdi Jubbaland weeye. Jubbada Dhexe waxay leedahay wasiirro ay leedahay, waxay leedahay hogaamo, waxay leedahay taliyo ciidano, saraakiil, xildhibaano, intaba siyaasiyiin ah iyo dadweynaha oo diyaar u ayay leedahay. Waxaa danteeda og dadka gudaha joogo ee la socda ay dhibaysa warkeeda maalin walbaba wuxuu dhaca og. Waxaana la hadlahayaa aniga oon hadalkaa u wadaa nimanka dibadda jira ee aan walaalaha nahay ee hadlahaya ayaan hadalkaa u sheegayaa.
Waxaan halkan iskugu nimid inaanu ka hadalno fikradda nimanka dibadda jiro ama Nairobi joogo ee ka hadlayaan ee ku saabsan arrinta Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe waan degnaa, waana naqaanaa, waxayna ka mid tahay Jubbaland. Jubbaland waxay qabta ayay la qabtaa. Degmooyin badan oo Jubbada Dhexe keli aan ahayn baa ka maqan Jubbaland. Wax gaara oo beeshan Cawliyahan gaar u ah oo lagu sameynayo ma jirto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa anigaa haray looma hadle, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ninkii doonayo Jubbaland ama gobolka hadda la sheegay iyo dadka u dhashay waxqabadkoodii, ninka u baahan ama ka hadlayow bannaan ha ka hadleen, gudaha imow.
Ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane, oo khadka taleefanka uga qayb qaatay kulamadaasi ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaanuu sheegay.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu yidhi. Waxaa fiican bulshada ama ummadda in ay waayo arag u noqoto wixii shalay Soomaaliya burburiyey ee Soomaaliya maanta qaran la-aan iyo dhibaato iyo burbur iyo waxaan muxuu ahaa dhibaatadaad aragteen maanta na baday waxay ahayd wax la yidhaahdo ufiirsasho la-aan iyo deganaansho la-aan bay ahayd. Wuxuu ahaa wixii waxaad moodaa Soomaaliya maanta inaysan ka waantoobin oy weli wixii iyaga ahaa dabada hayso. Ittaqullah, Ilaahay ka yaaba. Muxuu ahaa waa maalin iideed weeye. Dalkeennu maanta waa nabad, wixii la hayo waa nabad, wixii kalena waa lagu socdaa. Innagii baa joogna cid saaka Soomaali ahoo saaka isin ahoo aniga iga weyn oo maanta gobolkan u nisab sheegan hayaa ma jiro. Gobolkani waa gobol Soomaaliyeed, Soomaalidaa wada degan, qoys keliya oo muxuu ahaa maanta horta u nasab sheegan hayaa ma jiro.
Ugu dambeyntiina wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jiire Qalinle oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Annagaa meeshan taagan, annagaa sheegayna wixii ka jira. Jubbaland way dhisantay, adduunkaa og horumarka ay ku tallaabsatay muddadii yarayd ay Jubbaland dhisnayd. Looma baahna in la carqaladeeyo, weliba khaasatan qoyskan maanta meesha fadhiya.
Ee dega saddexda gobol, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ma oggolaanayno inay cid arqaladayso. Ciidankeeda u taagan, salaadiinteeda u taagan, mas-uuliyiintooda u taagan, siyaasiyiinta u taagan. Taa markaan ka soo tagno, walaalaheen waa qaldameen, ma caynayno, ma aflagaadaynayno, waa u caqli celinaynaa.
Saabir Cabdulqaadir Rasmi, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.